Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Maanta muuqaalkayga waxaan kusoo qaadanayaa oday videogiisa marka aad aragto aad adiga geerida xasuusanaysaba. Adigu marka koowaad mar waad naxaysaa, mar waad qoslaysaa, marna waad yaabaysaa. Ta labaadna waxaan kusoo qaadanaya Qamar Suugaani, arrinkii lalahaa laga arrinkii laga sheegayey iyo jawaabtii. Waayo, ugu horeyn videoga yar baa inii furaya, waa sikino yar. Haddaad qosli weydo lacagtaada waa celis, ama aada yaabi weydo. Waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad isku darto channelka. Ugu horeyn balaan idiin shido muuqaalka. Haddaad hore usoo aragtina waad aragtay, haddaad hore usoo aragna ma arag.
Marka koowaad, markaad Habargidir guursanayso, dhac u diyaargarow, xoolo lasoo dhaco laguu keeno lagu siiyo u diyaargarow. Abgaal markaad ka guursaday, waxaad u diyaargaroobe beer qara lagaaga keena ama digir. Mursado markii aad ka guursatay, waxaad u diyaargaroobe camal yar ayaad u diyaargaroobaysaa. Intaan guursanaya waxaa iila wacnaa oo iila cajiib.
Horta intaas waa af wuxuu sheegay, saddex reer buu sheegay. Saddexda reerba waan ka guursaday buu yihi. Bulima si fiican u saddexda reerba waan soo arkay buu micnaheeda ka wadaa.
Diyaargaroobe beer qara lagaaga keena ama digir. Mursado markii aad ka guursatay, waxaad u diyaargaroobe camal yar ayaad u diyaargaroobaysaa. Intaan guursanaya waxaa iila wacnaa oo iila cajiib badnaa oo aan ilaawi waayey oon hameenkii istaasada aan ku qarwa oo aan ilaa yaa kugu celiya Majeerteen ayaa oo cajiib badan. Gabdhaha guska markii lugaha dhexdooda aad ka gelido
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Inaa lilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gar yaroo kii riyaa kasoo bixi jiray buu leeyay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Da-dana 80 jir buu ku dhow dhowey. Ba wuxuu ku hadlaya bal muuqaalkaa si fiican baa ii daawadsiinaysu.
Oo aan ilaa yaa kugu celiya Majeerteen ayaa oo cajiib badan. Gabdhaha guska markii lugaha dhexdooda aad ka gelido qaylay la waalanaysa. Waxaa iila cajiib badnaa intaan guur soo marayay gabdhaha Majeerteen oo iila macaanaa oo iila raaxo badnaa oo iila sharaf badnaa. Markaad saa ugu saadho, qaylo jacayla ay la sii dhacaysaa oo macaansanaysaa ood u bogaysaa, adna waad raboonaysaa, ayana waa kugu jeclaan, way la dhacaysaa. Taasaa iila cajiib badnay. Waxaan ku xushay gabdhaha Majeerteen oon ku jeclaa waa dad wada simo gudaa, waa dad sharaf badan oo jacaylkiisa oo macnaha kuu sii jiidanayo oo rag jacayla oo misena ragga jecel oo misena xubada ragga dumarka lagu doorto ugu sharaf badan. Awdi bay kiskumlaatula waaba kuwa suura kaa tuurin inaad soo celiso maahana, waaba waalan.
Ilaahow, waxaan maqli jiray dadayadayaan cibaado la-aan ee sheegay aana ku sabootiin. Bal intiisa dambe maanaa fahmin wuxuu ka hadlaya. Bal yar iseego horta shaksiyan uma fahmin, bal intiisa yar dambe.
Way la dhacaysaa. Taasaa ila cajiib badan. Waxaan ku xushay gabdhaha Majeerteen oon ku jeclaa waa dad wada simo gudaa, waa dad sharaf badan oo jacaylkiisa oo macnaha kuu sii jiidanayo oo rag jacayla oo misena ragga jecel oo misena xubada ragga dumarka lagu doorto ugu sharaf badan. Awdi bay kiskumlaatula waaba kuwa suura kaa tuurin inaad soo celiso maahana, waaba waalan, waa sii dhicin macaan xaraarad. Sidaasaan ugu jeclaa.
Horta annaga waxba ka sheegi mayno, sababtoo ah waa dad caruurihii, waa dad aabayaashood, waa awyaashood. Waxaa laga yaabaa odaygaas inuu hablo dhalay, hablihiisana la qabo. Waxaa laga yaabaa inay adiga waxyaalo badan baa laga yaaba, waxyaalo badan baa laga yaabaa inuu hooyo inay inantiisu imikaas videoga daawataa laga yaabaa. Adiga wax kasta waa laga yaabaa, wax kasta waa laga yaabaa, wax kasta oo laga qajilo waa laga yaabaa. Soo kale ceebtu ninka ragga markay qabato, markay qabanayso iyo maraan qaban karin baa jirto. Inkastoo mar kasta ceebtu ku qabanayso, markuu qofku sidan oo kale yahay Dee waxa waaye afkiisa waxa kasoo baxaa inuu noqdo wax khayr rabaa qurux badan. Haddaba cabashadu ma fiicna ama wixii iska wixii kale halkaa inoo yaalaan, reality waxa uga jeedo ayana caqligayga maskaxdayda balaan eegi doonaa, sababtoo ah maskaxdaydan tijaabin doonaa anigu shaqsiyan, bal waan ka yar faalloon doonaa. Odaygan sidaan u arkay waa oday taagga ay ka tahay ina uu cid fadeexadeeyo, taagga inay ka taha u malaynaya anu sidaas musiya mooye si kale uma arkin, isagoo isticmaalaya af Soomaaligiisa oo isleh reer ku fadeexaday. Adiga intaasuma anigu arkay videogaas inuu isleeyahay dad gaara ku fadeexaday, intaasuma videoga u arkay. Dee saalkana fariin waxaan uga diranaa, inkastoo comment kasta loo soo qoray oo meel shaan ka soo qaatayba commentiga lagu wada higaadinayay oo wax loogu sheegayay, waxaan ku leeyahay niyow Ilaahay ka boqo. Sibiyaanka Soomaaliyeed wuu og yahay inay ummadda Soomaaliyeed siman tahay, wuu og yahay meel kastoo ay adduunka ka joogtaba inay hablahooduna wada sharaf leeyihiin, dad wada sharaf le adigu ay wada yihiin, waa la wada ogyahay. Waxa lagaa dhageysanayo oo kale oo kan kaaga fiican, nin weyn baa tahee, gadh orgiilow la kaalay. Intaa marka laga yimaado waxaan tegaynaa Qamar Suugaani. Haddaba fanaanka la idhaha Qamar Suugaani ayaynu tegaynaa. Qamar Suugaani page uu leeyahay ayaa laga soo qoray qoraalkan aad halkaa idin soo dhigi doono, waynanu isla akrinaa waxa ku qoran qoraalka. Horta youtubero badan baa wareejinayay, dad badan baa wareejiyey. Waxa ku qoran qoraalka, fanaanka Qamar Suugaani ayaa sida yidhi: "Isma lihi Hargeysa ku noqo, maxaa yeelay markaan joogay waxaan dareemi jiray xorriyad la-aan, balse markaan Muqdisho joogo waxaan dareemayaa xorriyad. Inta aan noolahay nolosheeda Muqdisho ayaan ku dhamaysan doonaa." Qoraalku sidaas ayuu u dhigmayaa. Haddaba Qamar Suugaani ma isaga mise maaha? Aniga sida inaan la dhimanayo aan u ogahay ayaa waxaan u ogahay in aanu qofkaas soo qoray Qamar Suugaani ahayn. Qamar Suugaani waxaa laga samaystay pages gaadhiya 50 page oo dhammaantood aanu lahayn. Mar kastana isagunbaa lagaga hadlaa, welibana badankooda waxaa wax ma garanaysaa nooc kalaabaa lagaga hadlaa oon qurux badnayn. Haddaba waxan iyo wax u dhow qoraalkan iyo qoraal u dhow midna ma aha qoraal uu ka suurtoobo fanaanka Qamar Suugaani. Qamar Suugaani waa ninka aan daawano social mediaha wuxuu ku joogo, taas oo ah heesihiisa. Welibana heesuhu way kala fiican yihiine, inkastoon hees waxba aanay fiicnayn marka ay murti noqoto, sababtoo odayaashiina xataa waxay dhahaan fanka dee murti waxaas. Heesaha Qamar Suugaani 99% waa heese murti ah. Markaas Qamar Suugaani kama suurtoodo noocan iyo nooc u dhowtoona. Page-kaa Qamar Suugaani ma laha ee waa page fake ah. Waa intaas. Waxaana looga gol leeyahay in lagu dhibaateeyo bulshada, la nacsiiyo. Intaas ayaa looga dhib leeyay iyo waxyaalo kale. Ma garanayno cidda ka dambeysa, laakiin Qamar Suugaani waxaan bulshada Soomaaliyeed u caddaynayaa inaanu hawshaa shaqo ku lahayn, afkiisiina ahayn, af saaxiibkiina ahayn, af qof u dhowtoona aanu ahayn. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalkii intaas ayaan isaga soo gabagabinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad isugu darto meeshan si aad ula socoto muuqaalada dambe aan soo gelin doono.